Talagelin qof walba talagalow leeyahay, moogtahay. Biyobaxooyinkii hore iyo biyaxada maanta aan joogno way kala bedelan tahay.
Caadi ugu shaqaysanayn, laakiin hadda miis korkiisa lagu shaqaysanayaa, waa ujeedaa. Marka waxaa waaye waqtigii waayaha sida dhahay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 10kii sane ugu dambeysay waxay ahayd mid fatahaadda webiga Shabeelle kusoo laalaabata sanad walba xilli roobaadka. Marka laga yimaada khasaarooyinka iyo barakaca bulshada ay geysanayaan biyaha webiga Shabeelle, waxaa jira dhanka kale dad ku dhex nool gudaha magaalada oo aad moodayso inay biyaha saaxiib la noqdeen, islamarkaana maareeyo noloshooda oo aysan hal maalin biyuhu ka hakin shaqooyinkoodii, ku dhex ganacsada, ku dhex xamaasha, kuna dhex sugaan biyaha gudahooda oo marna ruugga ama laawga kugu dhaafayaan biyuhu. Waxaa dadka halkan oo ah afaafka hore ee Buundaweyn wax ku iibiya maalintii, habeenkii qof walba wuxuu u hoydaa guryo biyo buuxiyeen, sariiro hoostooda biyo marayaan iyo qaar dabaqyo fanta, islamarkaana subaxdii u soo jarmada howshooda si ay nolol maalmeedkooda u soo saartaan. Waayo horaa loo yidhi, wakhtiga iyo waayuhu waa macallinka qura ee qof walba ay wax ka barto, ama halka Soomaalidu ay ka tiraahdo waraabe cagihiisa ku nool.
Walaa marka hore ee meeshan qalalka aheeday, burjukada waxaa dhan aad arkaysid oo kor saaran dhulkay noo yiileen, caadi ugu shaqaysanayn, laakiin hadda miis korkiisa lagu shaqaysanayaa, waa ujeedaa. Marka waxaa waaye waqtigii waayaha sida dhahay, maasha Allah, waa la gudbaa insha Allah, dhib malaan.
Reer Buundaweyn waxba kaala biyaha waa la qabsadeen, waxaana keenay wacyiga biyaha soona noqday, macaamiishii iyo wixii, laakiin lagu kacshi caadada iyo doomana loogu keenaa, laakiin ayaga xaba kama maqno, biyaha waa la qabsadeen waayahooda iyo fatahaadaha badana soo noqday. Xoolaha waxaa laga keenaa buurtii janta, jantaa laga keenaa, meesha jantaa lagu soo qalaa, caagada iyo waxaa kusoo gudbinaa doomin.
Bulshada xaafadda Buundaweyn ee halkani ku ganacsata fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle ayaa bartay maaraynta noloshooda iyo laqabsiga waayaha. Marka laga reebo dadka dukaamanka dhagaxa ku leh afaafka hore ee buundada, kuwa kale waxay isticmaalaan oo ay qudaarta iyo agabka kale sida shaaxa iyo hilibka ay u saaran yihiin miisas qaarkood jooggoodu dheer yahay, islamarkaana laga sameeyey jiingad iyo alwaaxyo. Waayo dadku inta badan kama cabsi qabaan biyaha ay ku dhex jiraan. Waxaa kugu soo dhacayso markaad fiiriso habkay bulshadani ugu dhex nooshahay biyaha, ganacsigii howlahoodana u wataan, mahmaadii ahayd "Shimbiri kama cabsato laanta ay dul saaran tahay inay la jabto." Inta badan dadka ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waa dad tabta iyo xeeladda dabaasha yaqaana, una soo joogay waayo badan oo kala duwan.
Meesha hadda aan taaganahay horta waa fatahaadii Beledweyne, gaar ahaan xaafadii la oran jiray October, haddana dadka badanku ay u yaqaanaan Buundaweyn. Sidaa ujeedaba dadkan waxay la macaamileen biyaha ilaa iyo muddo ku dhow 10 iyo dhowr sano ah oo fatahaada halkan ay ka dhacayeen. Xaafadda Buundaweyn runtii waxaan dhihi karaa waxaa ku nool dadka ugu adkaysiga badan xilliyada fatahaadaha. Sidaad hadda aad arkaysaan muuqaalka idiin muuqdana, noloshooda waxba iskama bedelin, ganacsiga wuu kala socdaa, khudaartii, hilibkii, caanihii si caadi ay weliba biyihii dhex fadhiyo ayay u maareynayaan. Taas haddana waxaa kaloo usii dheer reer Buundaweyn inay yihiin dad haddana dabaasha aad u yaqaano, oo haddii xitaa biyaha ay kacaan oo heer sare ay noqdaan inay nafsadoodii ka baadsan karaan oo ay ka dabaalan karaan. Taas ayaan dhihi karaa geesinimada micnaha waxa usii kordh inay tahay rag iyo dumarba runtii. Sidoo kale waa ujeedaa, maxay ahaaday, dumarkii khudaartii iibinayey iyo raggii sidoo kale mooska iyo hilibka iyo qaybo kala duwanaa alaabihii ay u baahnaayeen dadka oo noloshii yani maalinlaha ku xirneed, miisas dheerdheer ayay samaysteenay. Khudaartii iyo waxyaalihii daruuriga dadka isticmaalay ay kor ka saareen, ayagana waxay ku dhex jiraan biyihii. Sidaa ayay noloshaba ku kala socotaa. Taasna waxay sababtay in dadka noloshooda caadi noqoto, xaafadii laga soo adeegto. Marka waxaa waaye waa duruufta ayaa micnaha aa bartay.
Beledweyn gebi ahaanba fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameysay inta badanna bulshadii deganeed magaalada. Marqura ayay sidii dab dhagax lagu dhuftay oo kale ka baxsadeen fatahaadda webiga, ayagoona beegsaday buuraha iyo dhulka jooggiisu sarreeyo si ay kaga badbaadaan fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysa magaalada Beledweyne. Haddaba bulshada Beledweyne waa in biyaha ku dhex jirta iyo in bannaanka ka joogta, balse su-aasha taagan ayaa waxay tahay, mar haddii magaalada aysan jirin wax isku socod ah, halkee qudaarta iyo agabka kale ay ka helaan dadka ku harsan gudaha magaalada Beledweyne islamarkaana ku ganacsada halkan oo ah afaafka hore ee Buundaweyn ee magaalada Beledweyne? Sideyse qudaartu ay usoo gaartaa, maadaama suuqii weynaa ee qudaarta ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysay magaalada Beledweyne? Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada xaafadda Buundaweyn ee ku dhex ganacsada Biyaha oo ka warramaya sida khudaarta iyo agabka kale oo ku soo gaaro, maadaama magaalada ay kala gudoomisay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in duruuf adag oo dhanka nolosha dadka qaar ay ku nool yihiin.
Dadku waad u jeedaa noloshaasi wax ku wada maareeyaan. Qof walbo bini aadana meeshuu biyaha ugu joogo waad dareemi kartaa. Aniga khaasatan kula hadlaayo, miiskayga waad u jeedaa meesha biyuhu iigu joogaan. Alxamdulilah, ilaahayna waa noo nimceeyey. Hadda wax aan dhibahoon qabna ma jiraan. Ilaahay baa mahad iskale, biyaha Ilaahay keenaa mahad iskale. Kuma talagelin, qof walba talagalow leeyahay, moogtahay. Biyobaxooyinkii hore iyo biyaxada maanta aan joogno way kala bedelan tahay. Biyobaxooyinkii hore oo annagoo biyuhu intaas noogu joogaan xoogaa iska macbinaha iskala noolaa jirnay, laakiin biyobaxada maanta tii hore way ka badan tahay. Marka talagalkeennu wuxuu ahay, khaasatan aniga iyo inta ila mid ah, talagalkeennu wuxuu ahay inaan iska dhex joogno sidii markii horeba aan isaga dhex joogi jirnay, laakiin hadda way nagu soo kordheen. Alxamdulilaahi, dhibna ma laha. Adiga waa iskala qabsanay reer Buundooyin haddaan nahay, inteenan hadda joogto biyaha waa iskala qabsanay.
Wallaahi ganacsigniya waa sidaa u jeedid, biyo dhexdiisaan aniga aan ku ganacsanaynaa. Marka waa sida aad arkaysid, mooska aad arkaysa waxaa laga keenay meel oraxsan, dhinaca orax beeraha oo Hiiraan dhexdeeda laga keenay, biyo dhexdooda laga soo guray. Marka oraxsinkaas doona lagu soo qaadaya, doonta marka lagu soo qaado kadib haddana gaariyaa la meelaha xogada biyaha ay sii gaareen lagu soo daldalaa. Kadib waxaa la geenayaa giddiga oraxsameeyaa la keenayaa. Giddiga marka la keenaa mooska, haddana gaari in lagu soo daldalaa la keenayaa buundada liiqliiqtada oo ku taalla dhanka oraxsameeya oo galbeedka. Gaarigaasaa kadib marka xamaaliha ka soo daldalaayo dhinacan kaleetana haddana gaariyaal kaleenta taagan, gaariyaashaas kale lagu soo rogaa, kadib saasaa lagu keenaa. Marka biyaha dhexdooda lagu soo jiidaa. Saas daraaddeeda marka waad dareemi kartaa, ujeedaa gaarigaas waa baqaarkii mooska lagu xareynayay. Baqaar lama hayo moos lagu xareeyo, baqaaradii halkaasay joogaan. Marka gaarigaas hadda baqaar noo ah oo mooska aan kolleyta ku bacaynaa. Gaditaankiina waa kana oo kursigaan ujeedid mitirka iyo barka la eg aan korkiisaan ku gadaynaa macnaha, oo meel kaloo lagu gado lama hayo. Waxaan ku qasbanaanay in biyaha dhexdooda aan ku noolaanaba. Marka hadda warkii hore welwelaanaa, laakiin hadda waa u qabsanay, waa caadi aan u aragnaaba. Ya, waa iskaga shaqaysanaa kolleyta intii nafta naga goyso. Waaba la saaxiibna hadda, beryihii hore qalqalayna waa, laakiin hadda waaba annaga ayagaaba kamid ka noqonay u dhowdahay.
Su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan shacabka ku dhaqan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa waxay tahay: xal ma loo heli doonaa fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle ee saameeyey ama ragaadiyey horumarkii bulshada ku dhaqan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, mise waa xabaal iyo ninkii loo kala tegayo waqti iyo xusuus waa in laga sheekeeyo? Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.